9-kii bishii lixaad 2018 labadii maalinimo ayaa lagu dhawaaqay oo xorriyaddeeda loo soo celiyey, iyada oo maxkamadda hore 3 bilood igu xukuntay, ambiilna layga qaatay. Waxaa laygu eedeeyey kiliibkaa aan duubay oo Somaliland oo dhammay daawatay, oo aan kaga hadlayay arrimaha uu dalku marayo, madaxweynuhu uu wax ka qabto dhibaatooyinka jira ee uu kala kulmay xukuumaddii hore. Waxyaabaha aan tacadigu waxa uu ka bilaabmay qabashadii horeba, waayo waxa weeyaan wax waaran ahoo laygu qabtayna ma jirin, falangaraso aan gacanta kula jirin ma jirin. 1-dii habeennimo ayaa layga soo qaaday Burco, halkanna waxaa lay keenay subaxnimadii. Waad garan kartaa qof in marka saq dhexe lala baxo in ehelkiisii iyo dadkiisii meeshii ay ku ogaan haddii lagala baxo dhibta ay maskax ahaan dareemi karaan, waad garan kartaa. Runtii dee waxaa lagu keeni 7 casho ayay xukunkeedu ku dhici karayay, 3 bilood iyo saayid anigoo xidhan ayaa maxkamadda lay horgeeyey. Waxaasoo dhami way jiraan. Waxyaabo fara oo kaloo faahfaahsan ayaan ka hadli doonaa oo intan ka dheer, buugna waan ka qori doonaa insha Allahu tacaala, oo iminka aan dhammaystiran ku dhow oo aan soo bandhigi doono Ramadaantu marka dhimaato waqtiyada kusii xigoon. Ragga waxaa isku keenay bay dhaqan ahaan iyo xigmad ahaan loo odhan jiray afar qodob. Qodobka koowaad, nin kibir baa kuu keenaa, ninna nacasnimaa kuu keenta, ninna hunguri baa kuu keena, ninna aqoon darro ayaa kuu keenta. Waxaa la yidhi ninka nacasnimada kuu keento aqoontaada ayaa alla loogu mahadnaqa, waana loo dulqaataa. Ninka hunguriga kuu keeno hantida uu kaa haysto ayuunbaa laga soo dhaxsadaa, laakiin hiirtaanyo iyo wax kale kama ay dhashaan. Ninka haddii kuu keeno kibir, kibirka godob baa ka dhalata. Godobtaas waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa wadeecada laga ilaaliya. Ninka kugu kibiraa xumaantiisa wadeecada laga ilaaliyaa. Haddaba waxa la yidhi kibirku waa maxay? Kibirku waxa weeyaan waa qab baa keena, qabkuna waa qallooc, qalloocuna waa qatalan, qatalankuna qoomamo ayuu ku dambeeya. Ragow, kibirka waa lagu kafaakaa, ha la ogaado. Kaakicii wadaadkii dagaal laguna kaalmeeyey kumayaal wada duubcad ayuu keenay beerdhiga, waxse kadabkii go'ay maalin tukaday raggiisii. Ibraahim Hadraawi waxa uu isaga oo sheegayay in wanaaggu uu fiican yahay aanu kibirku fiicnayn, waxa uu yidhi: hadal sani wuxuu geeyo allow yaan ku jaray seefo, allow yaa su-aashaas sida ay u tahay sheegay.
Ugu dambayntiina mar aanu Salebaan wax ka weydiinay siduu ula muuqdo fikirkan isaga lagu soo xidhay iyo inuu sii wadi doono ayaa waxa uu ku jawaabay.
Anuu fikirkaas marnaba maan dafirin. Wixii aan idhi maxkamadda horteedaan kaga dooday, waanaan difaacay. Inaanay dembi ahayna waan sheegay, wax dembiyoo lagaga helayna ma aysan jirto. Ujeeddada anigu aan ka lahaana wuxuunbay ahayd un saambal bay ahayd, saambal. Iminkana waxa weeyaan anigu mar walba waxaan taaganay musuqmaasuq iyo corruption waxa weeyaan laba aafo oo qarankan haddii aan laga qaban burburin karaa. Waanaan taaganay fikirkayga hore, waana ku taagan, waanan ku difaacay maxkamadda horteeda.